Laakiin waxa wasiir arrimo gudeed noo ah waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa weeyaan maamulkii iyo golihii shaqadiisiiba isagay u dabran tahay. Maxamed Kaahin uma dabrana, cid kale uma dabrana, Barasab uma dabrana. Cidday u dabran tahay hab hayb waxa weeyaan degmada u maamule isagu barasabka ah, wasiir arrimo gudeedka ah, waa ninkii qarankan u dooray inaan lahayn Somaliland ha hogaamiyo. Marka loo eego codadka wuxuu ku sheeganayay 2017-kii codadku ka helay, laakiin waxaa saaxadda bedelaya wixii uu ka qabtay waxa weeyaan xukuumaddani iyo wixii uu qaranka ay u doorteen ay codka badan u soo siiyeen, wixii uu waxa weeyaan xukuumaddani samaysay ayaa runtii Gabiley ay jawaab bixin doonaan, maadaama ay runtii lagu hungoobay waxa weeyaan taladii ay saareen. Waxay maraysaa degmadaasi meel aan mushaaharaad bixin karayn. Degmadii waxa weeyaan gobollada kale iyo dowladaha hoose kale qaadhaan kaga qayb qaadan jirtay, maanta iyadii baa loo qaadhaamaya. Halkaasay bulshadu taagan tahay. Wax kaloo loo soo kordhiyeyna hadalkay gabadha khilaafaad soo dheeraaday, cabashooyin shacbiga oo naxalin, waxa weeyaan musuq maasuq baahsan oo in badan soo jiitamayay, hantidii waxa weeyaan dadweynuhu lahaayeen oo runtii maalin iyo habeenba lasii guraayo, hadday tahay dhulkii baahiyaad iyo waxa weeyaan oo sii tiro badan. Waxa maalintii ugu dambeysay lasoo bandhigay in magaalada gudaheega 2000 oo qoys aan runtii waxay dabka saartaan aanay hayn.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa soo dhammaatay xafladdii isbahaysiga urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga Waddani. Waxaa haatan barbarkayga ku sugan qaar ka mid ah xildhibaanada gobolka Gabiley, Xildhibaan Khaalid. Ugu horreyn, Xildhibaan Khaalid, kusoo dhawo Horyaal TV. Bal maanta iyo waxay daaran tahay reer Gabiley waxay soo xaadireen xafladdii isbahaysiga. Interestiga iyo faa'iidada ugu jirta inay soo xaadiraan iyo isbahaysigan Kaah iyo Waddani, maxaa interest iyo faa'iido ugu jirta gobolka Gabiley?
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka koobaad waxaan salaamaya halwadeennada. Waxaanu ka soo qayb galnay shirweynaha heshiiska isbahaysiga runtii urur siyaasadeedka Kaah iyo xisbiga waxa weeyaan mucaaridka Waddani ee ugu weyn. Waxaan u aragnaa runtii heshiiskani heshiis guud ahaan Somaliland iyo bahda isbedel doonka ee Somaliland ee waxa weyn baaxadda leh dan u ah, waxa weyn quluubtooda midaynaya, isbedel doon awoodna runtii iswada siinaya. Haddaan su-aashaada usoo dhaadhaco, runtii waxa u dan ah Gabiley duruuf badan oo degmada iyo gobolka yaalla waxay u tahay runtii guul siyaasiya in isbahaysigan iyo heshiiskani dhaco. Sidaa awgeedna anagoo shacbiga matalayna waxaweyn Gabiley ee u helan in isbedel dhaco, waxaan u aragnaa runtii fursad qaali ah, fursad waxa weeyaan shacbiga Somalilandna keenaysa in doorashada soo socda hal meel u wada jeestaan.
Shacabkii intee leeg baa idinla socdaa la odhan karaa?
Runtii waxay ka muuqataa shacbiga golaha deegaanka loo doortay halkay u badan yihiin waxa weyn ay joogaan, ay shacbigu joogaan.
Way gobolkan aad Xildhibaan Khaalid ka socotay waa gobolkii sida khaaska uga soo jeeday madaxweynaha haatan talada haya, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Ma gobolkiisii mas leedahay cidna kagama awood badnaanayso doorashada soo socotaa?
Runtii shacbigu dareen bay ku codeeyaan. Waxay ku codeynayeen rabitaan hadba mustaqbalka waxa weyn gobolkooga iyo waxa weyn baahiyaadka deegaankooga ciddii ay u arkayeen inay dabooleysay, iyo iyadoo markaa loo arkayay inta badan bahasha xunayna dhex gashay ah haybta qabyaaladuna inay markaa loo arkayay ninka wixiga. Runtii qofkii xilligaa la dooranayay 2017-kii oo tolnimo iyo waxa weeyaan hab qabyaaladeed ugu yimiday, maanta runtii reer Gabiley waa ka koreen, waanay arkeen waxa weeyaan bahashu waxay leedahay dhibaataday leedahay. Maanta iyagaa ugu khasaaro badan marka loo eego waxa weeyaan xaaladda gobolka Gabiley ku sugnaa waxa weeyaan 7 sano horteed. Marka la eego Gabiley, iyadaa maanta ugu baahi badan in isbeddel uu qarankani ka dhaco. Gabileyna waxay la mid tahay shacbiga Somaliland, halkay taagan bay la taagan tahay, waxba kama duwanaa. Sheegashada waxa weeyaan waan odhan karnaa haa, oo marka loo eego cododka wuxuu ku sheeganayay 2017-kii codadku ka helay, laakiin waxaa saaxadda bedelaya wixii uu ka qabtay waxa weeyaan xukuumaddani iyo wixii uu qaranka ay u doorteen ay codka badan u soo siiyeen, wixii uu waxa weeyaan xukuumaddani samaysay ayaa runtii Gabiley ay jawaab bixin doonaan, maadaama ay runtii lagu hungoobay waxa weeyaan taladii ay saareen waxa weeyaan madaxweynaha haatan talada ku fadhiya Muuse Biixi Cabdi. Saa awgeed shacbiga Gabiley waxyaalaha ugu waaweyn ee runtii makaaniyaadkooga ugu waaweynay ee dhaqaale uu ku tiirsanaa waxay ahayd customka waxa weeyaan iyo waxa weeyaan dowladda hoose. Maanta labadiiba waxay taagan yihiin waxa weeyaan meel aad u liidata. Waxa weeyaan customkii keliyaatee shacbigu ku tiirsanaa dhaqaalahooga boqolkiiba dhowr iyo siddeetan oon horena uga hadlayn warbaahinta ayaa maanta wuxuu marayaa 30% iyo wax ka hooseeya.
Waxay maraysaa degmadaasi meel aan mushaaharaad bixin karayn. Degmadii waxa weeyaan gobolada kale iyo dowladaha hoose kale qaadhaan kaga qayb qaadan jirtay, maanta iyadii baa loo qaadhaamaya. Halkaasay bulshadu taagan tahay. Wax kaloo loo soo kordhiyeyna hadalkay gabadha.
Intee in leeg bay xildhibaanada mucaaradku ka yihiin golaha deegaanka ee Gabiley?
Waxaa idiin muuqanaysay mucaaridku intay ka yihiin, waxay ka muuqanaysay maalin dhoweyd xildhibaanaha ku biiray Kulmiye, tiradii hor fadhiday Maxamed Kaahin waxay tusinaysaa halkay xukuumaddani ay ka taagan tahay golaha deegaanka tiradoodii. Khilaafaad soo dheeraaday, cabashooyin shacbiga oo naxalin, waxa weeyaan musuq maasuq baahsan oo in badan soo jiitamayay, hantidii waxa weeyaan dadweynuhu lahaayeen oo runtii maalin iyo habeenba lasii guraayo, hadday tahay dhulkii, baahiyaad iyo waxa weeyaan oo sii tiro badan. Waxa maalintii ugu dambeysay lasoo bandhigay in magaalada gudaheega 2000 oo qoys aan runtii waxay dabka saartaan aanay hayn. Taasi shacbigu runtii xaaladda dareenku halkaasu maraya.
Waay xildhibaan, hadalkaaga waxaa laga dhadhansanaya inaad aqlabiyadda mucaaradka golaha deegaanka Gabiley aad haysaan. Ma laga yaabaa inaad xilka weydaarisaan maayarka haatan talada haya ee Gabiley, maadaama maayaro badanba xilalka laga qaaday?
Runtii sharciyaddii way ku tumatay xukuumaddani. Waa run, tiraba laba saddex jeer ilaa imikada aanu joogno maantada aqlabiyadda golaha deegaanku waa isbedel doon. Waxay u taagan yihiin in wixii loo doortay ay u bedelaan, laakiin waxa wasiir arrimo gudeed noo ah waxa weeyaan Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa weeyaan maamulkii iyo golihii shaqadiisiiba isagay u dabran tahay. Maxamed Kaahin uma dabrana, cid kale uma dabrana, Barasab uma dabrana. Cidday u dabran tahay hab hayb waxa weeyaan degmada u maamule isagu barasabka ah, wasiir arrimadeedka ah, waa ninkii qarankaan u dooray inaan lahayn Somaliland ha hogaamiyo, oo runtii noqday nin hogaamiye Gabiley iyo Berbera keliya noqday. Taasna waxaanu aragnaa inaanu anuguna aanu ku celino madaxweyne Somaliland hogaamiya in dib loo doorto oo aan la dooran madaxweyne gobollo gaara hogaamiya.
Ma isku dayo aad samaysaan baa jira oo aad maayarka xilka ku dhaafinayseen maayarka Gabiley?
Tiraba way jirtaa. Laba jeer ayaan mooshinadii xilliyadii sharcigu furaayey aanu gudbinay. Waxaanu gudbinay 2021 markii aanu aragnay xaaladda maayarka runtii dowladdu ay awoodda ku saartay, waxa uu runtii la shirimiday, markaa waanu soo gudbinay. Maantana bishii waxa weeye sanadkan 2024 horraantiisii baanu warqadda mooshinka gudbinay. Barsaabka iyo wasaaradda arrimaha gudaha labadaba way taallaa, ilaa iminkana way furan tahay. Wax dowladdu ay ka jawaab ka bixisayna ma jirin.
Maxaa idiga qorshaysan markaa maayarkan?
Waxba noogama qorshaysna. Waxaa nooga qorshaysan ninka ku fadhiya inaanu bedelno. Taladaanu isu raacnay si loo badbaadiyo shacbiga Gabiley makaaniyaadkooga, waa in cidda hor istaagtay waxa weeyaan in bulshada loo adeego markaa beddelkeega loo qaado.
Waa hagaag daawadayaal, inta waxaa noogu soo dhamaaday waraysiga aynu la yeelinayay xildhibaan Khaalid oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka ee magaalada Gabiley. Waxaa waraysiga la socodsiinaya anigoo ah Barre Khadar Koosaar. Waxaan igaga tegayaa teen madamba ku kulmi doono. Salaamun calaykum min rabbi alwujuudi waalkaram.